Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Bubaal Aganey, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ganacsatada ugu baaqay inaan lagu qaaliyinin maciishada bulshaweynta deegaanka.
Xanuunkan caabuqa ama lagu magacaabay COVID-19 in adduunyada uu fara ba'an ku hayo, xanuunkaa oo sida bulshada argagaxa loo gelinaya aan ahayn, xanuun layska ilaalin kara ah, islamarkaana si dhib yar loo kontarooli karo haddii la qaato talooyinka qaybaha caafimaadku ama arrimaha khuseeya ay soo jeedinayaan. Ka xafiis ahaan, annagu waxaan nahay xafiiska ganacsiga iyo warshadaha. Waxaanan u qaabilsannahay waxyaalaha maciishada iyo qiimaheeda ama waxyaalaha kala duwan ganacsiga, badeecadaha kala duwan iyo qiimahooda. Saa daraaddeedna in xafiisku uu ka warhayo xaaladda guud ee waddanka iyo qiimaha dhinac wal oo maciishad iyo badeecad jirtaba. Marka waxaan maanta rabnaa bulshada deegaanka inaynu u xaqiijinno, annagoo ogeyn shaqadeedana ay ahayd muddooyinkan dhowna bilana aan soo wadnay kormeerro kala duwan oo qaarkood albaab to albaab ay ahaayeen, micnaha meherad to meherad aynu samaynaynay, kaasoo ujeedooyin badan lahaa, ka hadlayay xakamaynta ganacsiga sharci darrada, islamarkaana tayada ganacsiga sharciga ah, sidoo kalena maciishada iyo sixirkeeda ama qiimaheeda isaguna wajahayay. Maantana nuxurkan markaan sii galno, ujeeddada maanta sidaad sheegtay wuxuu ahaa inaan soo ogaano, iyadoo oon ognahay supply chainkii ama wax soo saarkii ama keenidii maciishadaha kala duwan, ha noqoto kuwan dee cunooyinka iyo qalabka daawooyinkaba, wax isbeddel oo heer qaran ka yimiday iyadoonan jirin, annagoo og kalsoonidaana qabno, balse ay jiraan xaaladaha la abuurayo ee dadka anfariirka lagu gelinayo, niman ama dad inay ka ganacsadaan isku dayayo. Saa daraaddeedna annagu, saad ka warqabteen ama aada goobjoogaba u haydeen, waan dhaadhaanay, waxaan soo marnay meheradaha kala duwan ay arrimahaasi saameeyaan ama ay khuseeyaan, ha noqoto farmasiyaal, ha noqoto farmasiyadaasi wholesalerada ay ka qaataan daawooyinkan ama qalabka caafimaad ay dadka ka iibshaan, ha noqoto bakhaarada kala duwan ee raashinada kala duwan dadka ka iibsha, ha noqoto khudaarta iyo lese khudaarta oo ah tii xawaashka, waxaan jeedaa tii dheriga iyo lese tii cunnadaba, iyo dhammaan waxa la wixii nolosha aasaasiyaadka khuseeyey, siiba ku wajahnaana arrimahan iminka maanta aynu ka sheekeynayna ahaa la dagaalanka ama xakamaynta xanuunkan ama fayraskan. Sidaa daraaddeed waxaan soo xaqiijinay in raashinkii dadka bakhaaradu ay iyadu sideedii ku iibinayaan. Arrintaa waa arrin aan bogaadinayno, wax dhibaataa kama jirto. Koley waan ognahay, day to dayna shaqaala dabagalaynu leenahay arrimaha ka warhayo, laakiin waxaan soo indhaindhaynay qaar khudaarta oo kale iyo in seentii loogu daro maceeshadii halkay toddobaad ka hor ay ahayd oo maanta jirta ma jirto. Dawa hadday noqotona sidaa dhigeeda. Sidaan ka warqabno, waxaa kaloo iyadna jirto in dowladda Etoobiya uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed arrintan ahmiyad ballaadhan la siiyey. Guddigii heer qaranna shalay kulankii ay yeesheen miisaaniyad ballaadhan oo kabitaan ah oo arrintan keliya lagula tacaalaya in loo qoondeeyey. Waxyaabahan iminka sida caafimaadka ee ah alkoolada, glovesiga iyo face maskyadana si special case maalmo gudaheeda waddanka sida daadka ay u xarqin doonaan insha Araxmaan. Inta laga gaadhina waxyaalihii sii jiray ee kaydka ahaa inay ka badan yihiin. Marka dadka isku dayaya arrimaha inay mataqaanaa ka bayac mushtiraanna, in hay-adihii ay khusaysay aynu la kaashan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, tallaabadeedana ay qaadan doonaan.
Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Badda Cas, Jigjiga.